Waxaa maanta aasqare loogu sameeyey xabaalaha koonfurta magaalada Burco marxuun Jirde Cige Qaalib oo horaantii bishan ku geeriyooday dalka Norway. Waxaanu ka mid ahaa odayaasha magaalada Burco, waxaana ka qayb galay aaska marxuunkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, madax dhaqameed, dhalinyaro, kuwaasi oo dhammaantood Ilaahay uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo marxuun Jirde Cige Qaalib. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaynu aasnay Jirde Cige Qaalib oo ahaa nin odaya oo ahaa reer Burco oo wax badan waddanka u qabtay oo waxtar ahaa. Ayaynu maanta aaskiisii joognaa. Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, awlaaddu ka tagana Ilaahay samriya iimaan ha ka siiyo, dhammaanteen mana Cawil khayr qaba Allah inaga siiyo.
Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo. Wuxuu ahaa nin xalaal quuta ah oo Ilaahay ku xiran oo shakhsi iimaankiisu buuxa ah weeye oo dadka xidhiiriya buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa jannada fardowsa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Jirde Cige Qaalib ilaa iyo xorayntii dalka raggii ka qayb galay xagga hore kaga jiray buu ahaa. Somaliland iyo waxqabadkiisa wax la dhammayn karaayo ma aha. Dembigiisa allaa dhaaf, dadkii uu ka dhintayna mid qaraabaa iyo mid ehelaba Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay.
Aabbahay Jirde Cige Qaalib 1939kii ayuu miyiga gobolka Togdheer ku dhashay. Kadibna isagoo maaragtay intaanu dalkana ka ambabixin kontomeeyadii meelaha la shaqeeyey gumaystay Ingiriiska, dadkii ugu horreeyay reer cadmeedka Cadan tagay, Yaman tagay buu ahaa. Ma garanaysaa, wuxuu noqday badmareen simaanadii ugu horreeyey Soomaaliyeed buu ka mid noqday. Isagoo intii uu noolaa loo naxariistay sheegay meel dunida meel aanu cagta saaran iskaba yaray. Muddo dheer badmareen ahaa, wuxuu u tegay Imaaraadka Carabta, halkaasoo shirkadda batroolka ee ADNOC la odhan jiray uu muddo fara badan oo dhowr iyo 20 sannadood u shaqaynayey. Kadibna 94kii uu dalka ku soo noqday. Taaba wuxuu ka shaqaynayay nabadaynta iyo odayeynta iyo dalka iyo ummadda. Kadibna 2014kii buu Norway qabtay. Toddobadii sano ugu dambeeyey halkaasuu ku noolaa ilaa uu saddexdii bishii labaad 2021kii uu ku geeriyooday Norway. Annagan aasayna Burco ku aasayna, siduu ku dardaarmayna u fulinay. Ilaahay baa mahadlan ugu sumay. Waxaan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo na tacsiyadaysay oo nagala soo qayb gashay aaskiisa.
Maanta waxaan halkan ku aasnay aabbahay Jirde Cige Qaalib. Waxaan Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno inuu Ilaahay ka waraabiyo dhammaan reer Jirde Cige iyo dadku ka baxay, samir iyo dee iimaan saadiqa Ilaahay ka siiyo.
Allah u naxariisto. Maanta waxaanu aasaynaa odayaashii Somaliland ugu waaweynaa.
Waxaanu tiiraanyal u jiraynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka dhintay. Waxaanu ku ducaynaynaa jannada firdowsayna Ilaahay geeyo.
Horta annagu saaxiib baanu ahayn, si gaara ayaanu saaxiib u ahayn. Muddadii uu maqnaa un baanu kala maqnayn. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan, isla markaana go'aan qaadasho leh. Ilaahay ehelkiisanu ka tegey ehel ka wanaagsan ha ugu bedelo halkaa uu tegey. Allah ha u naxariisto.
Halkan maanta waxaanu ku aasaynaa oo aanu tacsidiisii joognaa Jirde Cige Qaalib oo ahaa odayaasha gobolka Togdheer iyo odayaasha Hargeysaba. Allah u naxariisto, jannada Ilaahay ha geeyo, ummaddii uu ka tegeyna samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Dadku ifka kaga tegeyna waxa weeyaan 8 wiil iyo 3 gabdhood. Cawil khayr qabana Ilaahay ha ugu bedelo, isagana jannatu firdowse Ilaahay ha geeyo.
Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan walaaladay ilmo Jirde Qaalib, gaar ahaan Siciid oo haddana halkan nala joogayo, guud ahaan inta naga maqanba.
Joognaa aaskii Jirde Cige Qaalib, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaynu uga tacsiyadeynaynaa dhammaan reer Somaliland oo dhan iyo gobolka Togdheer iyo qoyskii uu ka baxay ayaynu uga tacsiyadeynaynaa. Wuxuu ahaa nin mas'uula oo gobolka Togdheer ka ah caan, dadkii wax u bartay ee u soo shaqeeyey. Ilaahay naxariistii jannaynu uga baryaynaa.
Halkan waxaan maanta ku aasnay Jirde Cige Qaalib. Ilaahay albaabada jannadana ha u furo.
Ilaahay uu dhammaanteena samriye iimaan saadiqa inaga siiyo, faamilkii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo qaranka dhammaan.
Jirde Ilaahay ha u naxariisto, adeerka Jirde qabriga Ilaahay ha waasiyo.
Nin qaali u ahaa intaan ka garanay, nin wuxuu ahaa arrimaha khayriga heegan u ah oo ku wanaagsan arrimaha khayriga in badan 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 ayaan anigu waxaan kurjaar ahayn.
Fardowsa Allah ha geeyo, Ilaahu u dambi dhaaf. Markhaataanu u furnay inuu muumin ahaa.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Maanta waxaan joognaa aaskii Jirde Cige Qaalib. Ilaahay u naxariisto isagii ummadda wax islaamaba.
Waa Cabdirasaaq Cabdilaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.